Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa kulamo siyaasadeed waxa uu ka wadaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona la kulmaya madaxda sare ee dowladda federaalka, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo sidoo kale wakiilo ka socda beesha caalamka. Ujeeddada kulamadan ayaa ah sidii loo xoojin lahaa wadahadallada siyaasadeed, loona dardargelin lahaa sidii taageero dheeraad ah loo sii lahaa maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan ay aqoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan golaha wasiirada iyo labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, isagoo la wadaagay dareenka iyo mowqifka shacabka ku nool SSC Khaatumo, kuwaasoo si weyn u taageersan halganka maamulka iyo sidoo kale in la ilaaliyo midnimada dalka iyo ka hortagga faragelinta shisheeye. Sidoo kale Firdhiye ayaa kulamo gaar ah la qaatay wakiilo ka socda beesha caalamka, kuwaasoo ay ka mid yihiin danjiriyaasha iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ee ku sugan Soomaaliya. Firdhiye ayaa wakiilada caalamka waxa uu ka codsaday in mashaariic laga hirgeliyo deegaanada SSC Khaatumo.